Maxkamadda darajada koowaad ee Garissa ayaa maanta waxaa la soo horjoojiyey ilaa 8 qof oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Soomaaliya. 80 qof ayaa sidoo kale waxaa la socday ilaa iyo 12 kale oo maxkamaddu ay ku sheegtay in da'doodu u dhexaysa 12 sano ilaa iyo 17 sano. Marna xaakimka waxa uu ku bixiyey in baaritaan lagu soo sameeyo in maxkamadda lasoo horjoojin karo da'da waxa uu ku sheegay carruurtaasi. Carruurtan iyo weliba dadkan kale waaweyn ee ciidamada ammaanka ay aaminsan yihiin ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waxay ciidamadu ammaanka ku sheegeen in ay gudaha dalkani Kenya ka soo galeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirtayna ku qabteen deegaan loo yaqaana Qaboobey oo dhaco deegaanka Dhadhaab. Victor Siyo, xaakimka maxkamadda darajada koowaad, ayaa waxa uu sheegay in baaritaana dheeri ah lagu sameyn doono carruurtaasi iyo sababta carruurtani loo waday iyo ehelkoodii carruurtan halkay ka yimaadeen. Wuxuu sidoo kale dib u bilaamiyey 8dii kale waaweynaa 14-ka bisha Februaayo nagu soo socoto in maxkamadooda dhegeysigooda si rasmi ah oo iga furmi doonto xarunta gobolkani. Gudaha gobolkan ayaa inta badan waxaa soo gala dad fara badan oo si sharci darri ah dalkani Kenya gudihiisa usoo gelaya. Cawaaqib xuman ayaa waxay kala kulmaan xilliyada ay soo gelayaan cilaamaha ammaanka ee dalkani Kenya. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.